Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kulan fogaan aragga uu la qaatay wafdigii dowladda Soomaaliya uga qaybgalay geeska go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Mas-uuliyiintii ku sugnaa magaalada The Hague oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuuna sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dhageystay warbixinna la xiriirta. Garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali kana tirsan garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICJ waxa uu maxkamaddu ku eedeeyey in si sharci darraa Soomaaliya looga reebay 12 mayl oo xaq u lahayd inay maxkamaddu ay u xukunto. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad dhegaysan doontaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka waxay hambalyo iyo fariin la xiriirta kiiska badda Soomaaliya ugu hambalyeeyeen madaxdii ka soo shaqaysay inay guulaysato Soomaaliya. Munaasabad deeq daawooyin ah loogu guddoonsiinayay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoona ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo waxay maanta gaareen magaalada Muqdisho, isagoona kulamo la qaatay wasiirar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaaday.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la waydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay dhegaysiga go'aanka maxkamadda ICJ ee baddeen, ayaana sidoo kale ku bogaadiyey shaqadii ay qaranka u qabteen, isagoona sidoo kale u mahadceliyey qareennadii difaacaya badda, madaxdii dalka soo maray iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka maxkamadda caalamiga ICJ ee dhaxalgalka taariikhda gasha ayuuna sidoo kale sheegay, waxaana uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey guusha ay Soomaaliya ay gaartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed dhankooda ugu mahadceliyey kaalinta ay markaasi ku lahaayeen guusha baddeenna markaasi laga gaaray.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa taasi u diray Injineer Saalix oo door weyn ku lahaa kiiska dacwadda baddeena, isagoona alla uga baryay inuu Jannatul Firdowsa uu geeyo. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey Mune Maxamed Sharmaa oo iyana markaasi bilowgii kiiskan qayb kaalin weyn ka qaadatay, ayuuna sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bogaadiyey. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa markaasi aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga qayb galay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Yuusuf Garaad Cumar oo markaasi soo noqday xubin ka tirsan Qaramada Midoobay ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha Maxkamadda Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana sidoo kale madaxdaasi ugu hambaliyey guusha ay sidoo kale ay Soomaaliya u soo hooyeen, isagoona markaasi sidoo kale Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ka dhageystay warbixin la xiriirta.
Muddadii saacadda ku dhoweyd ee ay dacwaddu socotay, tallaabo tallaabo iyo qodobadii lasoo maray iyo heer kastoo la marayo, waxaa ka muuqatay, guddoomiyaha maxkamadduna ay sheegtay oo dee wax ummadda u wada furan ah, in mar walba Soomaaliya ay ku guulaysatay, laga bilaabo waxaa la yidhaha preliminary objectionka oo diidmadoodii ahayd u horreysay inaanay maxkamaddu ixtisaas u lahayn, lagu xejiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017, lagu xejiyo halka khadku ka jeexmayo ee parallelka la yidhaah oo ay maxkamaddu diiday Soomaaliya soo jeedinteedii iyo halka laga miiqaayo ama laga jeexayana qaadatay, lagu xejiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysaa oo layidhi nabadgelyo darro ay keeni kartaa ma jirto, lagu xejiyo in hore looga heshiiyey ilaa 79-kii laga heshiiyey oo Soomaaliyana ka aamustay, taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan. Muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimaysay Soomaaliya inaanay wakhtigaa garteeda naqsan karin, marnabana se aynay ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay. Marka geedi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal markaad u fiirsatid, 100% Soomaaliya run ahaantii waa ku guulaysatay. Equidistance lineka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah
bacdoo kaleento
professional Equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar.
badan baa iska jirtaa. Mulusada kaamka joogto.
Boqol iyo markaa 25,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 11 Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin. Markaad runtii u dhabagashana ama fikirkii ay ku diideen afartii garsoore ee kale, waxaa muuqanaysa in aynu mar walba xaqa ku taagnayn, laakiin maxkamaddu dan mooday dacwadda badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guulaysato, wax yaroo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku samaysay. Adjustmentkaas haddaynu u qaadano luqadda qalaad, weliba minor adjustment lagu sii macneeyey, wax yar uun la yidhi meelun Kenya madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu noqdo wax dhammaan u cuntama. 100% se Soomaaliya waa guulaysatay. Geedi socodka qof kastoo loo yara oo akhriya ama sharciga u dhabagala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo, ta Kenyana la diiday, meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa, ta Kenyana ay maaragtay tahay midaan sal iyo raad toonan lahayn oon xaqiiq ku dhisnayn.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ah ICJ. Go'aan dhaxalgal ah oo taariikh gashay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idiin hambalyeeyo saraakiishiina, garyaqaanadiina, xafiiskayga ra-iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo, abukaatayaasha Saleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faysal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan kusoo jiray aan u mahadceliyo. La-aantiin Maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aad wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka sidaa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allah u naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qaybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabr Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo lawyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormuud u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay ka soka mahadda isagaa iskaleh, waa u mahad celinaynaa. Dowladii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka hadee intii aan ka tagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan leeyahay.
Ra-isul wasaare, sidii aad la socotay, ra-isul wasaare ku-xigeenkan uu sharxay keiska badda Soomaaliya, xukunkii shalay soo baxay wuxuu gabagabeeyey geed socodkii dheeraa oo tirada badnaa oo juhdiga badan la geliyay ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda ay kasoo wada qayb qaateen. Wuxuuna tusaale dhab oo u yahay kartida iyo mataqaanaa awoodda dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankiisa ku jirta oo uguna jirta inay ilaaliyaan difaacidda qarannimada iyo sovereigntyga Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ama dhul ha ahaato ama bad ha ahaato ama cir ha ahaato, oo ka hor imaanaysa markastana si xooliyana u jiiraysa qof kastoo damac ka galo in awoodda Soomaaliya iyo dhulbadeedkeeda iyo cirkeeda dhulkeeda guri ka galo inuu qaato. Xukunkii shalay soo baxay, ra-isul wasaare ku-xigeenkaas fiican u sharxay qaabka uu usoo baxay, guushii inta badan Soomaaliya raacday, laakiin qaabkii lineka baselineka loo sameeyey ama markii baselineka la sameeyey, the base points wax la yihahdaa jiro la sameeyo, maxkamaddu jurisprudencegeedii ahaa in ay raacdo equidistance lineka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice uu ahaa, way ka beertay. Inay ka beertana jurisprudencega, practiceka iyo xeerarka UNCLOS ay ku dhisan yihiin iyo ruleska maxkamadda iyo wuxoo dhan wax taageeraya maysan hayn inay ka leexato oo departureki gelisay lineka equidistancegu. Markaa eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore usoo saari jirtay iyo judgeska ka hor yimid xukunka qaabka lineka loo jeexayo, dhammaantood waxay tusayaan, moogtahay, practice cusub oo maxkamaddu hadda ay samaysay oo la xiriirsan in linekii adjustment lagu sameeyo. Waa wax hadda caseka Soomaaliya hadda ku cusub yahay, jurisprudence cusub bilaamay weeye. Duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistancy qaabkan loogu jeexayo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato, Waxa ku kalifaya macnaha ayadu waxay u bixisay sharci serious cut waxa la dhaho, oo dee meeshan Kenya baddii baa ka xirmanaysa duruufo noocaas oo kaleeta. Marka dooda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunka waa soo baxay, xukunkana wax ka furan oo appeal ma jiraan marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ da ay ku dhisan tahay. Laakiin waxa ka furan keliya waa laba shay. Labada shayna hadda waa mid interpretationka la xiriirsan iyo dib u eegis in lagu sameeyo. Labadana hadda anaga uma socono, dee waan aqbalnay xukunkii sidii uu yahay. Walaalaheen Kenya maanta madaxweynahoodii speechyadii iyo hadalkii ilaa shala socday ma fulinayno iyo mataqaanaa iyo howlaha noocaas kaleeta waa socda, laakiin annaga waxaan loo sugay waa milkiyadda dhulka. Intaa yartaa oo nalaga reebay marka laga tago milkiyaddii dhulka Soomaaliya loo sugay. Haddii milkiyaddana loo sugayna ownershipkii Soomaaliya ku wareegay oo murankii marka hore waxaan tahay stage muran aan ku jirnay, haddana waxaan joognay stage lahaansha ah. Marka stageka lahaanshaha wuxuuna siinayaa in cid kastoo damac ka geli kartana dee sideeda inaan ula xisaabtano, international lawga u raacno, inay soo faragashato dowladda Kenya, inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno, annagoo marayna charterka Axdiga Qaramada Midoobay oo Security Councilka la isticmaalaya ilan articleska maxkamadda dhisayo 94, 90 iyo 92 ka bilaa 96 oo xeerka Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu tilmaamaya haddii xukunkii la fulin waayo measureska Security Councilka uu sameyn doono. Marka
Keliya waxaan uun xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaala oo caalamkao dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay. Waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Dee markii uun wax uun maxkamad ay tagtana, waxa weye markii ay maxkamad ay tagtana, waxa weye arrintu kolley sidaad wax uda rabtay uma wada helaysid. Marka waa ku qanacsannahay runtii xukunkaas. Waxaa kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istratijiyadda u baahan. Runtii istratijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa.
Shalay markaan maxkamadda tegaynay, bad lagu muransan yahay ayaa jirtay ee bad xuduudeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin. Waxaan la soo laabanay baddii lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta yare laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto. Marka taas waa libin libin in loo arko waaye iyo gurul.
Ra-iisul wasaare, aada u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada walaalahay iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan waa idinkaga mahad celinaya mar labaad. Waa run, howl bilow hadday noo tahay. Sidaan ku ballanayna ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad wakti iyo plan ila timaadaan iyo budget iyo istaraatiijiyadiisaan u dejin lahayn. Diyaar dhinacayga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa guulaysateen, waa guulaysanay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guulaystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan Allah subxaana watacaala u mahadceliyo oo guushaan na siiyey bilowga noo ah. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro, annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uuna tuso. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan aaladda fogaan aragga ee Zoomka kula qaatay markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay kiiska badda ee ku sugan magaalada The Hague. Dhinaca kale, Cabdulqawi oo mar soo noqday guddoonka amaba sidoo kale garsooraha maxkamadda caalamiga ICJ ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aankii markaasi kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Garsoore Cabdilqawi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa soo saaray go-aan u gaar ah maadaama ay jireen arrimo uu kaga aragti duwanaa garsoorayaasha kale ee maxkamadda ICJ. Qodobka 57aad ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 95aad faqradiisa labaad ee xeer hoosaadka maxkamadda oo la dhisay sanadii 1987dii soona baxay ayaana sidoo kale awood u siinaya garsooraha inuu aragtidiisa si gaara u soo saaro haddii uusan ku qancin go-aanka aqlabiyadda. Garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf waxa uu sidoo kale uu ku raacsanaa garsoorayaasha maxkamadda ICJ arrimahan soo socda. Waxa uu ku raacsanaa garsoorayaasha diidmada.
Sheegashada Kenya ee ahan markaasi iyada iyo sidoo kale Soomaaliya ay lahaa jireen xuduud badeed cabiran loona raacay cabirkaasi ayuuna sidoo kale sheegay. Waxa uu ku raacsan yahay maxkamadda diidmada ay diiday dalabka Kenya ee ah in markaasi maxkamadda ay ku cabirto xadka labada dal cabirka loolka isbarbar socda, taasi oo markaasi Kenya u aragto inuu yahay xaalka qura ee markaasi lagu gaari karo cadaaladda. Sidoo kale garsoore Cabdilqawi waxa uu arkaa maxkamaddu inay raacday xariiqa toosan ee markaasi lagu cabirayo badda markay markaasi xadeeyaan, taasi ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in loo raaco qolfoof qaaradeed inta badan, taasi oo markaasi ku tilmaamay mid waafaqsan qodobka 15aad ee heshiiska caalamiga ee UNCLOS, hanaanka saddexaad ee heerka maxkamaddu u isticmaasho xadaynta iyo sidoo kale tubta toosan ee maxkamaddu ay raacdo. Garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf ayaana sidoo kale ku diiday garsoorayaasha maxkamadda habka markaasi doorashada tiirarka ee marka la qaadayo cabirka badda, taasoo markaasi ku sheegay mid aanan waafaqsanayn xeerka badda iyo sidoo kale fiqaha adduunka ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale Cabdilqawi ayaa waxa uu sheegay inuu diidan yahay qodobka afraad iyo sidoo kale qodobka shanaad ee xukunka. Diidmadiisa ayaana sidoo kale waxa uu ku saleeyey habka markaasi loo fuliyey saddexda heer ee loo cabiro badaha, waxayna markaasi u muuqataa in aysan garsoorayaashu ku kala aragti duwanaanin mabaadi'da, waxaana sidoo kale uu sheegay inay tahay arrimo farsamo oo dhanka fulinta markaasi la xiriira xeerka. Waxaana uu sidoo kale uu ku raacsanaa garsoorayaasha maxkamaddu in markaasi qaabkay dowladda federaalka Soomaaliya u rabtay markaasi loo raacay. Cabdilqawi waxa uu sidoo kale uu diiday waxay maxkamaddu ay markaasi ugu yeertay hanaanka samaynta juqraafiga ballaaran, taasi oo maxkamaddu ay markaasi ku sheegtay faqrooyinka qodobka markaasi 164aad iyo 168aad ee xukunka. Waxaanuu sidoo kale ugu yeeray arrin markaasi ugu buah xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya aanan markaasi ku habbooneyn. Waxa keliya ee markaasi laga fahmayn ay tahay ujeeddo markaasi dib u habeyn garsoorka uu markaasi ku samaynayo juqraafi ahaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay faragelinta maxkamadda ee markaasi qadka aagga dhaqaalaha baraxtiran iyo sidoo kale qalfoofka qaaradeed. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maxkamadda ciwaanka ay markaasi u samaysay ee ahaa samaysanka juqraafiga iyo sidoo kale samaysanka uu ku leeyahay loolka kala fog intay tahay markaasi ay bixin ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale Cabdilqawi waxa uu sheegay in xukunka maxkamadda meelaha qaar uu u baahnaan doono fasiraad, meelo qaarna markaasi la tixgelinayo duruufaha siyaasadeed, isagoona raacin khariidada tirsigeedu uu yahay 12-ka markaasi laga yaabo inay dhinacyada markaasi ay ka abuurto buuq cusub, taasoo markaasi uu ka wado dhaliil maxkamaddu markaasi u jeedinayay. Dooda Cabdilqawi oo ahayd markaasi 15 bog waxa uu sidoo kale uu ku gudbiyey aragti qaynuuneed iyo sidoo kale dood maangala, taasi oo laga dheehan karo baacsiga markaasi xagga qaanuunka caalamiga iyo sidoo kale khibradiisa shaqo. Doodiisa waxa uu sidoo kale saldhig uga dhigay heshiiskii UNCLOS ee badaha, qodobkiisa markaasi shanaad ee qaanuunka xukunkii hore ee maxkamadda caalamiga ICJ, maxkamadda badaha, iyo sidoo kale ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Tusaale waxa uu soo qaatay Cabdilqawi dowladaha Yemen iyo sidoo kale Eritrea. Yemen ayaana sidoo kale dalabkeedii ay maxkamaddu ay diiday qodobkii 15aad ee UNCLOS laga duulayo, halkuu markaasi uu sheegay in Soomaaliya ay la timid meel aan shaki ku jirin oo cabirka markaasi laga qaadayo, halka Kenyana ay markaasi ay sheegtay meelo laga qaadayo cabirka, balse maxkamaddu ay si iskeed ah cabirkaasi iyada go'aan ugu gaartay. Sidoo kale waxa uu qaatay dowladaha Qatar, soo qaatay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Baxrayn, isagoona sidoo kale sheegay in cabirada marka loo eego ay dowladahaasi ay raaceen xeerar la xiriira. Wadamo kale ayuuna sidoo kale soo qaatay oo ay ka mid yihiin Colombiya iyo Libiya, Tunisia iyo sidoo kale Cameroon, Nigeria iyo sidoo kale Ivory Coast ayuuna sidoo kale soo qaatay garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf. Waxa uu sidoo kale uu naqdiyey dhacdooyinka maxkamaddu ay markaasi u daliishatay faragelinta, sida dacwadda markaasi u dhexaysa dowladaha Gaana iyo sidoo kale.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay in duruufahani ay kala duwan yihiin. Si kastaba haatee, xukunka maxkamadda waxaa kama dambaysa in markaasi si furan loo baaro, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey garsoore Cabdilqawi. Garsoore Cabdilqawi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay si sharci daraa 12 mayl ugu xukumisay dowladda Kenya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen madaxdii hore ee markaasi kasoo shaqaysay kiiska badda, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Badda meel kasta ay soo gaartay, cid kasta wax ka soo qabata waa mahadsan yihiin. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dalkana Soomaali baa le, waddankana Soomaali baa le, dadkana Soomaali baa le. Saas daraaddeed marka cid kasta oo wax ka soo qabatay aad ayaan ugu hambalaynaynaa. Annaga waxaan qaba lahaynay ayay qabteen. Meeshii uu joogo waa la wada joogaa, meeshii uu laba joogtana waaba ku dhan yihiin. Waxaa naga mas-uula dadka meesha noo jiray, dad aad shaqo wanaagsan u qabtay ayay ahaayeen. Waanu ku hambalaynaynaa 100%. Waxaanu ku hambalaynaynaa muwaadinimada iyo soomaalinimada iyo nasiibka iyagu ay gaareen. Dadkii hore u doonay iyo dadkii hadda doonaybo, cid kasta way ku mahadsantahay. Saas ayaan leenahay.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa baddeenni noo soo celiyey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa soo celiyey Ilaahay iyo garaadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Anugu aad madaxweynayaasha uma ammaani jirin maanta ka hor, laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas madaxweyne oo doodda ka bixiday iyo aqoon-yahanadii u dacwooday oo ummadda dhimatay iyo ummadda nool iyo ummadda saqiirka iyo kuwa kabiirkaaba xaqoodii soo celiyey, Ilaahayaa soo celiyey ee ku dadaalay, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo iyo guul. Guul aan leenahay, guul weeye. Kuwa yaryar doorka soo kaca, hadda annaga waa duqownoo dallinaannaha, laakiin waxay anfacaysaa jiilka soo kaca oo yaryarkaa ay anfacaysaa. Waxaanan leeyahay badda keliyuhu ma maqane, waxa maqan biri aa maqan. Biriga Soomaaliya sida baddoo kale ha loo soo celiyo. Intaasaan leenahay. Taariikh dheera loo samaynaya ninkii soo celiya taa ka dhula ama taa ka bala bad ah, ciddii soo celisa waa u hambalyaynaynaa.
Waa hambalyo runtii Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogto guulu soo hooyatay in xaqii uu dilaacay oo xaqdarradii Kenya ay wadatay ay meel cidlaa ku baxday, taasoo ah guushii maalintii shalay natiijadii ka soo baxday maxkamadda ICJ ee ku aadanay dacwadda badda Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay shalay maadaama ay ahayd 12-kii oo ahayd maalintii munaasabad ahaan ku aadanayd maalinta calanka Soomaaliya. Labadaas munaasabadood ayaan uga hambalyaynaa Soomaalida. Waxaanan leeyahay weli faanool far kama qodno, sababtoo ah inta loo reebay maxkamad ahaan ay maxkamaddu u reebtay dacwadda badda Kenya waa dhul Soomaaliyeed oo maqan, ayada laftirkeedana in laga doodo u baahan. Laakiin Soomaaliya o dhan meel kastoy joogto waxaan leeyahay hambalyo. Baddaas guushii laga gaaray iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeedba, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed guusha laga gaaray badda, guushaasoo muddo soo jijiitamaysay oo uu kiiska markii horena oo maxkamadda geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka mira dheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkii miro dhalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka gaaray kiiska badda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Wax walba oo Soomaaliya ama haddii awood leh, haddii awood intaan ka badan ay lahaa laheedna wax badanay soo cesho laheed. Haddoo aan awood fiican aysan jirinne waxaan soo ceshan waa ujeednaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaa guusha la gaaray.
Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa go'aankii maxkamadda ee lagu xukumay badda Soomaaliya qaybtii ka maqneed. Waxaan rajaynaa insha Allah waxa galoo jiran inuu isafgarad iyo wadahadal laga gaari doono. Waana mahadsan tahay maxay ahayd madaxda, maxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida mataqaanaa sharafta leh ay maxay ahayd juhdi ugu bixiyeen si mataqaanaa badda Soomaaliya loo soo celin lahay, aana korkortan looga gelin siyaasadeed. Aad u mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka qayb qaatoon.
Oo ah soo jeedo dhalinyarta gobolka Hiiraan, ku faraxsanahay inaan baddayna soo dhaxsano.
Soomaaliya wax badan minaha halgan badan usoo martay inay baddeeda hesho, dad badan iyo rafaad badanna waan kusoo guulaysanay inaan helno. Marka waan qaybta koowaad oo wax ku hambalinaa gobolka Hiiraan annaga kasoo jeedno dhalinyarteeda, aad ugu faraxsannahay inaan baddaas aan soo dhacsanno, aan helno. Marka waxaan dhihi lahay guul noo soo hiyoto waa caawa.
Maanta waa maalin weyn dadka Soomaaliyeed ku weyn, maadaama aan helnay badtayni oo in muddo ee muranka ku jiray. Waxaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyayna maalintan weyn. Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheega in xoolahayna dhedhel lagu qaadan karin. Haddii lagu qaadana dhedhel la iska qaada lahay mar hore, laakiin cad Soomaaliya ay leedahay in la qaadan karinaa noo caddaatay. Maxkamadda ICJ-na waa ku mahadsan tahay dadaalka ay gashay, waa ku mahadsan tahay sida dhiiranaanta leh, sida cadaaladda leh ay cadka Soomaaliyeed iyo badtayna Soomaaliyeed ay u soo dhicisay. Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, aad iyo aada ugu faraxsannahay badtayna in noola soo celiyo, waa ku faraxsannahay. Xaqiiqiyan shalay markaa noogula dhawaaqay badda in Soomaaliya ay leedahay, waxaa macnaha tareenkayna waa nuucuu noqday, waa qof walba Soomaaliya waa la ogaay. Annaka badtaayna annaka Ilaahay noogu teeqay, wax dhedhel ku qaadan karana ma jirto. Dhimashaa ka xignaa. Maxkamadda ICJ oo shalay xukuntay aad ayaa ugu faraxsannaha go'aankii ka soo baxay. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, dadaalka uu sameeyey aad ayaa ugu hambalyeynaa. Haddaan nahay dadka reer Beledweynene, shucuurtayna lama soo koobi kara maanta.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaalida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama maxkamaddii Heeg ay xukuntay baddii Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajona hambalyo, hambalyo, hambalyaan hor u socon leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud saas camal asagaa kow bilaaway, waan kugu hambalyeynaya leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa baddaas oo soo noqotay. Waxaana ku bogeynaya dhammaan inay bohowaan oo mucaaradnimada ay joojiyaan. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimada ha lagu dadaalo, midnimada wax tarto. Waxay ku timid baddaas in loo soo muuhdo, Kenya ay u soo muuhato kala daadsanaanta iyo waxyaalaha Soomaalida ka dhexdhacayo oo qabiilaadka iyo waxyaalaha noocaas ay keeneen. Waxaan leeyahay midnimada hala xoojiyo, midnimada hala xoojiyo.
Markii qofka aad isleedahay qofkaan waxaan aad buu u jecel yahay oo mataqaanaa arbuu kugu dhajiyaa ama amuu kugu qumaystaa, wax yar baa loo reebaa, wax yaraa loo tuuraa. Marka sida xilkasnimada leh oy saamiga yar Kenya wayna cuni lahayd, wayna nacayuumi lahayd, haddana cadkaa yar loo goyn. Marka alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay isheedii wax nalooga shurgiyo yar in loo reebay oo layidhi intaa yartaa Soomaaliya hanaga cunna, waan jecelnahay, war intaa yartaa ku ooyo, mataqaanaa istiraasho ka dhigta, adhiiska isaga tirtirtaan. Asalaamu calaykum. Inaan hambalyada la wadaago, waxaa isku dul aaday oo Soomaaliya isugu dul aaday laba ciidood oo aad u sharaf badan. Ciiddu waa ciidda Islaamka, laakiin munaasabadaha maalmaha aadka qiimaha wale Soomaalida ciid ayay ku sheegaan. Marka ciiddaas oo ah maalintii calansaarka ee Soomaaliya oo shalay ahayd, ayaa isla shalaydii waxaa soo dhacday haddana ciid kale oo ah calansaarkii badda Soomaaliya oo intaa muran ku jiray, ilaa waqti hore muran ku jiray. Marka waxaan inaan fekerkayga ummadda uga jeediyo, ilana qaataan niyadsamada aan muujinayo iyo wanaagga aan ummadda u rajaynayo. Ciddii mataqaanaa ka xunna waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda ha nadiifiyo. Waa Soomaali, meel naga aadi mayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qalbigooda inuu nadiifiyo. Badda yar ee Soomaaliya shalay laga soo celiyey ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan, kana badan khayraadka ku jiro. Marka in dal islaameed dad u hanqal taagaan ayagoo khayraadkaa Ilaahay makaniyey uu siiyey waa calool xumo mahadha'a weeyaan. Marka insha Allah waxaan idaacaddan u imid mar labaad iyo mar labaad fekerkayga iyo mataqaanaa waxa aan doonayo inaan halkan ka jeediyo ummaddana. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad u rajaynayaa midnimo, midnimo inay qaataan insha Allah. Nin saxaabi ayaa wuxuu sameeyey, wiilal badan ayuu lahaa, wuxuu u soo bixiyey hal ula, wuxuu yidhi war ushaan jebi. Mid buu u dhiibay ushii, bash buu kala siiyey. Kii kaloo wacdo mid kale u dhiibo, bashuu siiyey. Ulihii buu isku qabtay, markaasuu wuxuu yidhi jebi. Waa la jebi waaye. Wuxuu yidhi isku duubma, haddaa isku duubantaan ulaha la isku qabtay sida ay wax isaga difaacaan isaga difaacaysaan. Haddii yacni mataqaanaa aadan wax iska difaacinina, aad halal u istaagtaanna, sidaas ayuu idin jebin doonaa cadowgu. Marka isku duubmuu yidhi, cadowga yuu idin jebinine, sidaa isugu duubma. Marka waxyaalaha isku duubnidu ay keento waxay tidhahdaa Soomaalidu walaalihii kala tago oo isnacab, walaalo isjecel baa khayrkooda la siiyaa, shaahna way isla cabbaan, wax ka halaysan iyo wax kala carara ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa xusuustaa ma xidhiiriyo, qofku ehelnimo ma xidhiirin karayo hadduu maalin xijidii lagu xagayba soo faago. Waxaan rajaynayaa Kililka Shanaad NFD, Soomaali Galbeed, meesha la yidhaha Somaliland, Jabuuti, adduunyada afarteeda koono meel kasta oy Soomaaliya ka joogto, xamaasadda maanta iga muuqato oo gacmahay igula jaraynayaan inay qaataan ayagoo dalkooda iyo dadkooda inaysan kala maarmin niyadda gelinayo oo mataqaanaa aad iyo aad iyo aad iyo mataqaanaa arrintaas si iyo farax gelisay u farax gelinayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa qof kasta oo soomaalinima ku jirto oo soomaalinima ka muuqato oo soomaalinimo leh, war khayraad qoftii doonayso, war lacag qoftii doonayso, war haddii Alle kuu ran yahay xukun qoftii doonayso, waddanka iyagay buuxaan oy sidaa yihiin. War ilmaadeera, waxa meelo kale laga doonayo waddankeenay buuxaan. Waxaa la yidhi tuugsiga aakhira wuxuu yimaadaa qofka tuugsiga badan isagoo wejiga ka fiiqan. War dal islaamiya intaa wax weydiisanaysaan oo ordaysaan, wejiga aakhira idinkoo idinka fiiqan yahay imaanine, dalka iyaga aan wada maal gashanno oo dalka iyaga aan wada dhisanno ayaanu leenahay. Dadka aan tuhmayno inay mataqaanaa maanta dad baa ka qashuuxsan oo aad uga niyad xun baddeenna la xukumay oo Soomaaliya loo xukmiyey. Waxaan leenahay dadka maxkamadda fadhiyey oo ajaanibta adduunyada ka kala socday, qaarna aan ku leenahay, qaarna aan ku leenahay, qaarna aan ku leenahay, waan u mahad celinaynaa. Ilaahaygu weynaa waaxida qafuuru raxiimahay ayaan u mahad celinaynaa, laakiin ayagana waan u mahad celinaynaa dad waxgarada oo cadaalada oo yani mataqaanaa eegaya sida wax u jiraan, sida saxdaana ka sheegay ayaanu eegaynaa. Soomaalidu waxay taqaanaa dabeecad bay leedahay, dabeecaddaasoo ah nin baa wuxuu sameeyaa markii qofka aad is leedahay qofkaan waxaan aad buu u jecel yahay oo mataqaanaa arbuu kugu dhajiyaa ama amuu kugu qumaystaa, wax yar baa loo reebaa, wax yaraa loo tuuraa. Marka sida xilkasnimada leh oo saamiga yar Kenya wayna cuni lahayd, wayna nacayuumi lahayd, haddana cadkaa yar loo goyn. Marka alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay isheedii wax nalooga shurgiyo yar in loo reebay oo layidhi intaa yartaa Soomaaliya hanaga cunina, waan jecelnahay, war intaa yartaa ku ooyo mataqaanaa istiraasho ka dhigta adiiska isaga tirtirtaan. Aad baan ugu faraxsanahay intaas yartaa. Dad baa dhihi doono baddii qaar la hartay. Soomaalidu waxay tidhahdaa gacantaada midiga haddii lagu qabsado waa laga doodaa, lagama dagaalamo, waayo gacantaada adaa iska leh, inaad soo ceshanaysaad og tahay. Laakiin haddaa ka dagaalanto oo sideedda ilig lagaa jabiyo, ma khasaara joogtaa mase faa'iida joogtaa? Waa maya. Baddeenni waxaan ku soo dhaxsannay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee qaar badda geeyeen, qaar badda geeyeen dacwadda, qaar ku mitideen ay ka daba galeen oo waddadii ay qaadeen ay qaadeen ee yacni mataqaanaa ay soo dhiciyeen baddii. Dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, waa dad muwaadinimadu ku dheer tahay. Waan u hambalyaynayaa anoon kala saarsaarayn, anoon hebel iyo hebel dhahayn. Kii badda geeyey dacwadda oo yidhi baddeenna annagaa leh, cadaaladaan ku kala baxaynaa, kii uga dambeeyey ee daba istaagay, intii gacan ku siisay, intii qalbiga ka taageerta saan anigu uga taageeraya oo kale, waanu soo dhowaynaynaa, waanan taageeraynaa, waana mataqaanaa u hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Guushaasu uma soo hoyan sidii madaxdii xala khudbaysay oo meelo badan ka khudbaysay u sheegeen, shaksi uma soo hoyan.
Dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaadna si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburdo, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in markaasi guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsatada iskale ay markaasi sare u qaadeen qiimaha markaasi lagu kiraynayo amaba sidoo kale lagu degayo guryahaasi. Gudoomiye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in hoteelada qaarkood ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi ganacsatada iskale amaba sidoo kale dadka iskale ay markaasi ay qiimuhu ay marba marka ka dambeysa ay sare usii qaadayeen. Gudoomiye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in muwaadiniinta qiimo dhimis ballaaran loo sameeyo, sidoo kalena markaasi la joojiyo inta badan markaasi sare u kaca markaasi aan muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa kiraynta guryaha. Cumar Filish oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa uu yidhi:
Waxaan u aragnay xilligan inay lagama maarmaan tahay in xeer nidaamyahan la helo, qaybna ay ka tahay horumarinta magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay, maadaama magaalada caasimadda ahu ay tahay udubdhexaadkii gobollada dalka, nidaamkan marka la sameeyo, cid kasta oo rabta inay gobol kale ay ka samayso horumarkan waa waxay soo qaadan karto. Annaga hadda xeerarkan markaan diyaarinaynay waxaan raadinay, sida uu abukaatayaasha ay ka hadlaayeen, sharci yaqaano waa la raadiyey, ganacsato waa la raadiyey, waxaa la raadiyey oo kale yacni waddamada nooga horreeyey hawshan oo yacni nidaamyo iyo shuruuc iyo xeerar iyo wax saasa u samaystay, ayaga lafteeda waa la raadiyey si looga soo qaato yacni aragti aan wax ku dhisno. Runtii Soomaalida waa dad aad iyo aad u activity badan oo aad u firfircoon, laakiin waxa waaye they are too fast, macnaha xawaaro saray jaraaya. Xawaarahaas la jaraayo marka dhibow keeni karaa, faa'iido inuu leeyahay la iskuma hayo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan faa'iidihiina aan ka faa'iidaysano, dhibaatada ay keeni kartana aan maarayn u helno. Mathalan, apartmentska ama dhismaha wadaagga ah, waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo apartments, waa wada fahmi. Mararka qaarkood dhismaha wadaagga ina aad loo oqo, laakiin apartments la fahmayo, la garan karo, si sahla loo fahmi kara moodaa. Yacni wax dhaqan ahaan Soomaalidu hore u tageen inuusan ahayn ayaa keenaysa. Waxyaabo badan in laga fikiro ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay dhismaha wadaagga ah oo dhowr dabaq uu ka kooban yahay. Dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofoodaa ku nool. Kumanaankaas qofood marka mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialska ama qalabka lagu dhisaayo, yacni dhismahaas, waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo mara loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan karta In uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aana imaan karta. Laboratoryga marka la samaynayo, shay kasta oo dhismaha mataqaanaa ka mid ah waa la xaqiijiyaa. Birta lagu dhisaayo shubka ah, ciidda, biyaha, jayga, basementiga ama dhulka oo wax laga dhisaayo adeegiisa intuu la eg yahay, waxaasoo dhan, yacni tiirarka la gelinayo, xajmiga ama awoodda tiirkaas ayada lafteeda waxyaaba la hubiyo waaye. Haddii tiirarka aa gelisay dhismahaas uu yahay tiirar qaadi kara laba dabaq ama saddex dabaq oo keliya qaadi kara, laakiin 20 dabaq adiga aad dhistid, tiirkaasi awood uma leh inuu culayska intaas leeg iyo dadka sii degi doono u qaado. Sidaa darteed waa soo dumaya. Haddii uu soo dumo, bulshada meeshaas ku nool iyo hantidoodii faraha badnayd waa baaba waay. Marka waxaa laga yaabaa bulshadeenna Soomaaliyeed ee arrintaa niyadda wanaagsan u haysa, yacni inay rabaan inay apartments cajiib ah within 6 months or less than inay ku dhisaan, 6 bilood iyo wax ka yar inay ku dhisaan ay rabaan. Marka waxyaabahan marka hubinta ah oo shayga tayadiisii iyo adkayntiisii iyo maqaadi karaa iyo waxaasoo dhan xeer nidaamyaha sheegi doonee, yani waxaas inay dhibsadaana dhici.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal uu imaanayo dhakhtar ku takhasusay, khibrad dheerna u leh cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Fiiro gaar ah, dhakhtarka waa markii shanaad uu isbitaalku imaanayo, waxaana horay qaliiman iyo daaweyn ugu sameeyey bukaano fara badan, wayna ku caafimaadeen dhammaantood. Alla ayaa caafimaadka baxshee. Dhakhtarka waxyaabaha uu dadka ka daaweyn doono waxaa ka mid ah: 1, quumanka; 2, hilibka sanka; 3, sanka oo qallooco; 4, dhagaha baqo; 5, carabka ku dhagan dhanxananka; 6, carruurta aan si wanaagsan wax u maqlayn; 7, burooyinka afka, dhagaha iyo cunaha; 8, xuubka sanka; 9, infekshinka dhagaha; 10, carruurta habeenkii shanqara markii ay hurdayaan, iyo sidoo kale dadka faruuran oo loo sameynayo daaweyn casri ah; 11, samboorka; 12, wareerka; 13, madax xanuunka; 14, sangororka iyo waxyaabaha la midka ah. Dhakhtarka waxa uu shaqo bilaabi doonaa 29-ka bisha 10aad sanada 2021-ka ee fooda nagu soo hayso. Tirada la qaabilayo oo kooban darteed, fadlan isdiiwaangeli xilli hore. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan la xiriir taleefanada kale ah 064 10. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in si nabad ah ay markaasi ugu soo gabagabowday dhowaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ay ku leeyihiin maamulka Hirshabelle, si cadaaladna ay u qabteen maamulka. Waxauu sidoo kale uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ka dhacay Hirshabelle ay ahayd mas-uuliyad gaar ah oo saarneyd waajibkii markaasi loo baahnaa oo ahaa markaasi inay si cadaalada u qabtaan, ayna ku guulaysteen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu hambaliyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay ka go'an tahay in si lamid ah doorashada aqalka sare u qabtaan, una ballan qaaday inay u qaban doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaana sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay xilli maanta uu gaaray magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale ka yimid dhinaca iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadaaday.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cado. Barnaamijka waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xigaynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida ay nabadgelyo.
Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadaaday.
Cantadagrashada wadaanad socod idinku jiro hoggaan lagu diirsadiyo hadafka nabado hirgala.
Hasugi weliga hasugin, habeen tegey bay ka tahay.
Waa nala takoora, waa nala faquuqaa.
Wallaahi niyad jab weyn ayaan dareemeen. Waxyaalaha qaarkood nafta marmar waxay kugu kalifisaa, wallaahi adduunka maad iskaga tagtaa, laakiin adigoo dhibaatadii kugu dhacday dhibaato kale lagugu sii daro, waad kasii niyad jabaysaa. Waa sababaha keena inuu qofku isdiloo kale, waa sababaha keena inuu waddanka ka tagoo kale.
Gabooyaha kuwa ula baxdeen gacal ma moodaani, garoon lagama soo qodin kuwaa geesu erideene, guunyadu dhaqmaad ma leh haddaan geeda loo heline, golfofaha ma dayn karo nimay gaasha dubataaye.
In nala ka daayo faquuqaas iyo dhibaatadaas nala ku haayo, garab gureyska in nala ka daayan ummadda Soomaaliyeed xagga guurka iyo xagga waxqabashada iyo xagga dhaqanka iyo meel walbaba aan ummadda Soomaaliyeed aan kala mid noqono.
Ima gaya ma guursado haddii laysu wada guuxay, garaadkiinu wuu fooraraa garanna maysaane.
Waxaa ka mida in nala yasaa oon waxba naloo qabanayn oo nala soo fiirinayn oo nala leeyahay qabiilyaar qabiil hebel baa tihiin.
Ceebowda garashooy, calool dabacsanay been culimoy, halkaagii cidlo weeyi lama dega, cuqubada tan daahdee cagajiitamaysay, calooshayda kaa jaray, nafsigay canaadee hiil celinta diido, waxba ciidan hay tarin, waxba cudud ha ii fidin, waxba hay calaacalin, rajadayda ciidee, malahayga caad saar, doofaar cadkiisuu ceeshkaagu iga yahay.
Oo dhallinyaradanadi waa la liidahayaa, ummadii Soomaaliyeed ka mid ma nihin, saynbari dhinac baasbabaan aan sidanababa aan u gohan nahaybo.
In dadkaas la joojiyo ereyga.